Ku jira Maxamuud Faarax oo isagu ina soo wacay ayaan rabnaa inaan, ma arkaysa, jaanis siino haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax qadka waa uu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum.
Waan salaamayaa dhammaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan miidaama dhegamale malag baa adeegaya, wax malagood galay lama karo. Wax badan baad Raxan Weyn u digtay, wax badan baad Soomaali u digtay, wax badan baad ciidamada u digtay, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ayaad ka hadashay, balse dhaga laabu daloole iyo dhaga laydhu duleela. Raxan Weyn iyo Daarood, waxaan ujeedaa Hawiye iyo Daarood, waxay yidhaahdaan macalinka lugeeya dee haddii la dhegaysan lahaa dee muxuu u noqon waayey Hawiye ama Daarood? Waxay la mid tahay lowlaa unzila hada alqur'aana calaa rajulayni min alqaryatayni cadiim, suuratu Zukhruf, ee Ilaahay uu lahaa ma ayagaa fadliga bixiya mise annagaa bixina? Taasi waa taa. Midda kale, laga soo bilaabo duulaankii gobollada xuduud beeneedka Afdheer iyo Shabeelle 20-kii bishii toddobaad 2002-dii ee Hotel Xayaat ee Soobe, intii qarax ahayd, intii gubaad ciidan ahayd, intii dhibaato dhacday, mid kasta marka uu sidaa u dhaco waaga berigiisa Xasan maalinnimadaa wuu dhoofaa, ama Jabuuti ha u dhoofo, ama Museveni ha u dhoofo, ama Imaaraad ha u dhoofo, ama meel kale ha u dhoofo. Miyaad garanaysaan Soomaaliyay? Bal dib u xasuusta dhacdo dhacday, xasuuq dhacay, gumaad dhacay oo uunan Xasan 6 saac gudahood dalka kaga bixin. Madaxda caalamku marka ay safar aado, iyagoo safar ku maqan waddankoodii hadday dhibaata ka dhacdo, tusaale maalintii dhoweydee Turkiga qaraxa laga samaynayay warshadii diyaaradda ee shirkii BRICS ee uu fadhiyey Moscow, Madaxweyne Erdogan wuu soo gaabiyey safarkii, waana kii muddo ka yar 24 saacadood ka yar ayuu ku soo galay. Intaa ma isla qiray madaxda caalamku marka waddankooda ay dhibaata ka dhacdo iyagoo safar ku maqan inay waddanka deg deg usoo galaan, safarka soo gaabiyaan? Iyagoo joogana maba safraan hadday dhib dhaco. Xasan waxay caddayn u tahay dhibka dhacaya oo dhan markuu fuliyo inuu dhuunto, uu dhuumasho ku baxo, dhuumashona ku soo galo. Waxa weeyaan ciidankii Soomaaliyeed 85% dhul Abgaal baa lagu gumaaday. Taana ma isla qirnay? 2022 ilaa abtunaaw wax yar oo meelahaas Habar Gidir iyo dee Xawaadle isagaa isdifaacay. Yacni Shabaab iyo Khawaarij xaggee xarun u ah? Waxaa xarun u ah dhul Abgaal, dhul Murursade iyo dhul de wax yar oo Habar Gidir ah oon badnayn weliba, oo Habar Gidirinteeda badan dhulkeeda ay joogto dee way ku yar tahay. Marka ciidankii Soomaaliyeed oo dhan ma intii ma dhulkii Abgaal baa wuxuu noqday bermuudadii diyaaradaha iyo maraakiibta liqi jirtay. Waxa weeyaan Soomaali Xasan ma barato, Xasanna gumaad ma daayo. Xasan waa Fircoon, waa Haamaan, waa Saamiri, waa Qaaruun, waa sharul khalqi waalkhaliiqa, waa Ibnu Saba, waa Dulquwaysara, waa Ibnu Muljam. Waxaan leeyahay marka Raxan Weyn iyo Lafta Gareen ayay Soomaali rajo ka lahayd oy lahaayeen, maadaama ay Xamarna degan yihiin, Shabeellaha Hoosena degan yihiin, wixii ka hooseeya oo dhanna iyagu ay degan yihiin, kuleetiga intay qabtaan ayay ku soo celinayaan dowladnimada. Waxay ku soo celiyaan daaye, waxay Soomaali rajo ka sugto daaye.
Ileen Daarood xaggaa iyo Puntland iyo Jubbaland buu iska aaday, oo dee waxaa ugu sokaysa magaalada la yidhahdo Garbahaarey, xaggaana Balambal baa ugu sokaysa, colaadana way ku furan yihiin. Saddex xagalka iririisamka Ismaaciil Cumar Geelle uu weliga ka yahay iyo labada villo ee Villa Hargeysa iyo Villa Banaadir, Xasan waayo waa madaxweynaha Xasanland. Xataa koonfurta ma aha. Mar dhaweyda waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay madaxweynaha koonfurta. Xasan madaxweynaha koonfurta maahe, waa madaxweynaha Xasanland. Xaguu ka taliyaa? Inta villada gudaheeda. Waayo Hotel Rose iyo maxay ahayday Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo intan dee midna kama taliyo. Waynu ognahay 17-ka degme ee Xamar Xasan kama taliyo, waynu ognahay, waa hubaal, way caddahay. Xasan muxuu ka taliyaa? Wuxuu ka taliyaa xasuuqa iyo gumaadka iyo xaraashka iyo boobka. Intaas weeyaan madaxweynenimada Xasan. Xasan wuu afduuban yahay. Soomaali waxay moodaysaa Xasan inuu xor yahay. Xasan shirkadaa keensaday, waxaa loo keensaday oo baarlamaanka loogu soo saaray oo baarlamaankii loogu iibiyey oy kalaabtiisii u noqdeen $5 billion in lagu xaraashto Soomaali, gobol kastana shan wadan uu saldhigyo ka siiyo, badahana uu ku wareejiyo Talaabiib. Yacni saldhigga Xalane yaa ka taliya? Musaad baa ka talisay, Talaabiib baa ka talisay, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa saldhig Talaabiib. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaali saldhig looga sameeyo jabhadda Talaabiib. Xasan baana u saxeexay. Beli Dooglu Maraykanku degan yahay, maxay ahayday, badahana dee maraakiib baa u joogta, maxay ahayday, Jabuutina saldhig buu ku leeyahay. Yacni haddana waxaa soo yeedhay bishii November sanadkii hore 6dii iyo 5tii Xasan tacsi buu Talaabiib u tegey. 6dii iyo 7dii, labadaa maalin shirkii ka horreeyey imaara, shirkii Riyaad ka hor, wuxuu soo saxeexay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya badda cas si Xuutiyiinta iyo Iiraan loogula dagaalamo inuu saldhig ka siiyo Yuhuudda. November sanadkii horey ahayd 6dii iyo 7dii. Haddaanad shanqadheeda maqashaa. Yacni Etoobiya maxay badda Soomaaliya ku rabtaa? Etoobiya waxay ku biirtay BRICS. BRICS iyo NATOna waxay isku hayaan badda cas. Etoobiya iyo Abiy Axmed Soomaali col lama aha. Wuxuu col la yahay Axmaaro iyo Tigre. Soomaali iyadaa weerartay 20kii Julaay. Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray bishii Juun, waa kii Heritage uu ka dhacay Jabuuti, Xasana tegey. Waxaa lagu yidhi Etoobiya lagama adkaan karo haddaadan xuduudda dheer aadan ka dhabar jebinin. Weligeed Etoobiya oo la jebiyey oo khatar gashay waxay ahayd wakhtigii Axmed Gurey iyo wakhtigii dee 77. Cidda keliya Etoobiya ka adagi waa Soomaali. Yacni Abiy Axmed xagguu kusii jeedaa? Faano iyo Tigree baa haysta oo kursiga ku haysta. Soomaali colba lama aha. Haddii laga tegi waayo, Daaroodna col lama aha, Raxan weynna col lama aha. Waxaad ku garan kilalka Jigjigaa 4tii Agas siduu Mustafa Cagjar ugu wareejiyey oo wax faragelin uu geystay. Hadduu faragelin waayey dowlad deegaanka Soomaalida Abiy Axmed, hadduu faragelin waayey, ma Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya u faragelin? Waxaa u qorshaysan Abiy Axmed, Soomaali ha maqasho oo diyaarsan, haddii badda laga siin waayey dekado kiraa, webiga Shabeelle 75% biyihiisa inuu jaro oo saddex laga sameeyo dam. Labadan webigan kale ee Jubba ee saddexda webi noqda oo Weeb iyo webi Cilaan iyo webigan kale ee Mandheeriya soo maraa, kuwaana in laba biyo xidheen laga sameeyo. Abiy Axmed baarlamaankuu ka yidhi Soomaaliya biyo macaan baan siinaa.
Siday noogu diidi karaan biyahooda dhanaan? Yacni adduunku sidiisaba derisku markuu deris yahay wuu kala mudan yahay shisheeyaha. Etoobiya maxay naga dhexeeya? 23 milyan oo afar istay degan oo Soomaali ah yaa Etoobiya ka mid a. Xabadda ka qaraxda Beledweyne iyo maxay ahayday, Beledweyne iyo Mustaxiil, ma dhul Axmaaray ka qarxi mise dhul Soomaaliyeed bay ka qarxi? Goday iyo Beledweyne dagaalka ka qarxa waa dagaal ayaa waa dagaal Soomaaliyeed. Bakool iyo Afdheerna, Beled Xaawo iyo Doolow iyona xaggana. Yacni Xasan waa sarkaal TPLF ah, ina Talaabiiba, ina CIA ah. Soomaalina ma aha, Islaamna ma aha, Abgaalna ma aha, Muduloodna ma aha, Cayslana ma aha. Yacni waxa weeyaan laba wiilow adeer yahay baa ku dhintay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay magaciisa, Xasan wiil kasta oo Soomaaliyeed oo kuwa carruurtiisa aan ahayn, nin kasta meeshuu ku dili lahaa buu rabaa inuu la gaadho. Raxanweyn buuna cadow, Raxanweyn buuna cadaawad gaara u qabin, Abgaal buunan jacayl gaara u qabin, Habargidir buunan jacayl gaara u qabin. Yacni Xasan ciddii sababtay inuu madaxweyne noqdo Habargidir bay ahayd. In jir qorax la dhigay soo maanta Habargidir maaha. Abgaalse gumaadka maanta la gumaaday soo Abgaal maaha. Waxaase wax lala yaaba ah Raxan Weyn oo birta loo afaysanayo, ilaan Daarood lamaba aadi karo oo waa ogtaayo dee Caabud Waaq malla cawryi weeyaan, malla cawryi Axmed Madoobe, malla cawryi Cabdullaahi Deni, malla cawryi ma indhaha wax lagaga guri Laascaano, malla cawryi waa maya. Yacni dhulka Soomaaliyeed 60% buu Daarood ka taliyaa. 60% ee dhulbadeedka Soomaalida Daarood baa ka taliya. Hadda waa laa shaka fiihi. Haye, Xamar yaa hakraday? Xamar waxaa hakraday dadka la yidhaahdo Mayland iyo dadkan mustadcafiina fil ardida ahee ee kale ee sheekhaashta iyo Banaadiriga iyo Jareerta iyo oon dee dad dhibba ahayn iyo Raxan Weyn oo iska masaakiina. Daarood iyo Hawiye maxay heshiis ku yihiin? Jannadan jannada haysata, barwaaqadan barwaaqada haysata, xaggaaga ka cun, xaggaygaan ka cuniye. Mid baa hadda wuxuu leeyahay waxaa wax lala yaabaa, Hawiye waad dhimateen, sidee ceelasha biyaa, sidee maxay ahayday Afgooye tawaay, siday Raxan Weyn ay xaflad ugu qabsan? War adduunka ninkii noole muxuu tu walba sugi? Waxaan maqli jiray xoolo kugu raagaa, baadi kugu raagta xoolahaagaad moodaa. Hadda Guri Ceel buu ka yimid ogow, iyo Gaalkacyo iyo Cadaaduu ka yimid ninka sidaa leh. Yacni waxa weeyaan man acaana daaliman calaa dulmihi sullita allaahu calayhi weeye. Waxaa haysta Banaadir, waxaa Abgaal haysta, waxaa Habargidir haysta, waxaa Xawaadle haysta. Waayo waa wixii qiira jabaantii Farmaajo waa Mareexaan iyo ciidamadii soo buuxin jiray. Xataa Genaraal Sheegow, eeg, xataa Genaraal Sheegow dembigii uu galay soo ma garanaysa? Ciidamadii uu haysta soo muna soo buuxinin waagii. Yacni qof kasta oo dowladdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dembi ka galay waa lagu salliday, waa lagu salliday. Siday u kala dembi badnaayeenna waa loogu kala badinayaa. Marka waxaan leeyahay, yaa ayuhal Raxan Weyn, ha noqonina laxdii gowraca seegtay. Ar ciidamadiinna la soo baxa. War idinkoo hooyadiin iyo carruurtiinna iyo dhulkiinna iyo beerihiinna iyo dadkiinna difaacanaya dhinta haddaad dhimanaysaan. Maxaad tihiin? Man duuna ahlihi wa maalihi fa huwa shahiid baad noqonaysaan. Balse masegawaa ka ku dhintayow, yaa wallaahi baanan anigu Ilaahay ha u naxariista xataa ma odhanaya. Maxaan ka odhanayaa? Waayo waxa weeyaan lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa.
Yacni waxa weeyaan, Ilaahay ou naxariiso, Ilaahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Xaqay ku shaqaysaaye dulmiga kuma shaqayso. Ilaahay ou naxariiso, way dhinteene. Ilaahay muxuu daalin Ilaahay umaba naxariistabe. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walcanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ma dhaanta, ma ereyga ma dhaanta? Waa kalaamullah caza wajalla maalikulmulki, kalaamkiisii weeye, waana xaq. Waxa weeyaan dembigii Soomaaliyeed, dembigii ilmo 1991, dembigii WSLF, dembigii SNM, dembigii maxaa SBM, dembigii UNC iyo Tafagaab, dembigii Wahaabiyo. Shantaas dembi oo laysku laaqay ayaa Xasan laga soo saaray. Waayo, reer Banu Israa'iil Fircoon baa dusha laga saaray, Haamaan, Saamiri, Jaaluud, Bukhtunasr, dhahay kan ilaa iyo alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyihim lahum bacatha lana malikan nuqaatil fi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaina, haye, waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Yacni waa ciqaab Rabbi waxani, inagaana gacmaheenna ku doorannay. Yacni eeg, Xasan shirkadaa keensaday habeenkii doorashada wareegii saddexaad 214-kii calaa nin $70,000 baa la siiyey. Nin kastana baarlamaanku muu hadlo? Baarlamaanku muxuu hadlay? Markiisii hore la soo xuleeyey lacag baa lagu soo saaray, waa addoon. Wareegii koobaad, wareegii labaad, wareegii saddexaadna waa la iibsaday. Guddoonka baarlamaankana waa la iibsaday. Aadan Madoobe waayo? Waa addoon, addoon Xasan leeyahay. Xamse waayo? Waa addoon Xasan leeyahay. Wuxuu waayo? Waa wada addoon. Fakaannamaa Nabruud awalu man sajada Ibliis, qofkii ugu horreeyey Ibliis u sujuuday wuxuu ahaa Nabruud, sixirkuna baray. Xasanna suxaraa u joogta. Qofkuna sixirka ma u kaco ilaa inuu u sujuudo Ibliiska mooye. Xasan hadduu Islaam yahay, masaajidka mimbarka maalinta Jumcada ah cantarabaqashka kamuuna shubeen. Xasan waa maxay? Waa waxaan Islaam ahayn. Waayo, salaada Jumcaha iyo khudbadda Jumcaha Nebi Muxamed, Abibakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, ajilaau saxaaba ayaa isaga dambeeyey. Maxay ku hadli jireen? Ma wuxuu Xasan ku hadli bay ku hadli jireen? Wixii aan intaa ahayn, ciddii salaada Jimcaha isu taagtaa waxa weeyaan lacanadii Ilaahay baa ku dhacaysa. Xasan hadduu Islaam yahay, Soomaali waxay u haysataa inuu Xasan Islaam yahay, Xasan Soomaali yahay, Xasan madaxweyne yahay. Yacni Nebi Maxamed markuu mimbarka istaago, ma wuxuu Xasan ku hadluu ku hadli jiray? Ila meeshii buu taagan yahay, isagaana waddanka madaxweyne ka ah. Soomaali ayaa tan dalbatay, waana lagu sii diri. Waxa uu hadda sameeyey waxa uu soo wadaa ka daran. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan kacdoon shacab ahayn, waxaan kacdoon shacab ahayn, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobi iyo Maxamed Madoobi iyo Lafta Garani waxba ma qaban karaan. Yaa wax qaban karaa? Solution kacaan baa qaban kara. Wixii Aboota Xasiino ku dhacay, wixii uu Abiy Axmed ku yimid, wixii galbeedka Africa, waxaan ahaynoo maanta Soomaali badbaadin karaa ma jiro. Intaa hadduu shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad uu isu taagayo, 48 saacadood xataa may nagu qaadanayso. Laakiin intaa maxaa hortaagan? Musaylimatulkadaabiinta iyo Banuu Xaniifaynta aan Islaamna ahayn, Soomaalina ahayn. Yacni waxaa la liqilaayahay macallinka lugeeya. Maxaa Eelay oo Raxanweyn, maxaa Eelay isuu Eela iyo Raxanweyn u noqday? Hadday raba inuu dhegaystaan, muxuu Hawiyaha naga noqon waayey? Muxuu Daaroodka iyaga u noqon waayey? Labadaasaa lagu hadlayaa. Shaksi Soomaali ah oo aan aqaano oo aan ku dhegaysanina ma jiro. Habeen dhaweyd waxaa ila soo hadlayey mid baa ila soo hadlayay jooga Raaso. Aniga maalmahan adoo macallinka lugeeya ka hadlaya maanaan ku dhegaysanine, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin, dee hadalkaagii baanu weynay.
Waxa weeyaan sidii Nebi Nuux uu u qaylin jiray ayaad u qaylinaysaa dharaar iyo habeen. Waxaana laguu soo adeegsanayaa suxarada joogta meesha. Yaa sixir iskale? Ibliis baa leh. Yuu u dhiibay? Nabruud. Ilaa iyo uma alamthal uma alamthal. Xasan hadduu saxaro haysto, Soomaaliyey, Ibliis buu u sujuuday. Waxa uu laynayana Ibliiskaa amraya. Haddaynu Islaam nahay, haddaynu Soomaali nahay, haddaynu jiritaan u baahan nahay, 24 saacadood 3 milyan baa Xamar ku nool, shabeellooyinkana ku nool. Meesha ay Soomaali ka degi laadahayna waa Xamar iyo inta ku xeeran. Raxan weyn baanu ka sugaynay inay iyaduna isbadbaadiso, Soomaalina badbaadisee. Wataa noqota. Waxaaba loo soo qaatay in la yidhaahdo maxay ahayday, maxaygii Itoobiyaanka, maxaygii Itoobiyaanka. Allah, Itoobiyaanku sow kii Xamar buu ka taliyaaye. Waxaa wallaahiyo bilaahiyo tallaahiya, tuulo Soomaali Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ku taalla, tuulo uunan sirdoonka Itoobiya joogin inuunan jirin baa wallaahiyo bilaahiyo tallaahiya. Baarlamaanka kuwa ku jira Etoobiyaana, wasiirada Etoobiyaana, Xamza Etoobiyaana, Xamze waa Etoobiyaan. Maxaa laga qaadi karaa? Gar buu ku dhashay, birqod buu ku dhashay, anigu abtigay yahay, waa Etoobiyaan. Waxaan socda maxay ku socdaan? Ogolaanshaha Daarood iyo Raxan Weyn bay ku socdaan, waayo iyagaa ah awoodda labaad iyo awoodda koowaad iyo labaad iyagaa ah. Dir iyadu maxay tahay? Dee waxaa liqay Ismaaciil Cumar Geele oo Xasan baa wuxuu liqay Daarood baarlamaankiisii iyo wixii uu ahaa. Waxaa la keri la'yahay xildhibaanada Daaroodoo Garoowiya taga halkaa ee Kismaayo. Raxan Weyney, xildhibaanada halkaa tag, haba tegina intaad Xalana tagtaan, Xalanahan intaad tagtaan, dad ka cabsanaysaan, Xalanahan intaad tagtaan ku dhawaaqa inaad kalsoonidii dowladda kala laabateen. Oday wacaysleehoo wegdalahoo NGO haystaa miyuuna noqonaynin? Dee Aadanow, maxaa dhiman oon ku hadalnaa inaadeen?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Maxamuud Faarax ayuu ahaa. Ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gebagabayno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waana ka xunnahay, ma arkaysa, xaaladda hadda taagan. Warar kala duwan ayaa, ma arkaysa, stuudiyeena kusoo dhacaya. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdona, waxaa weeye intaan turxaan bixino. Waaya, warar kale ayaa na soo gaaray, wararkaasi dib ayaan ka sheegi doonaa. Maamo Soomaaliyeed ayaan soo dhaweynaynaa marka hore. Maama, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay wiilkayga Macali Aadan. Waan ku faraxsanahay horta caawa inaan ku helay. Xalay xataa waa kusoo wacay, laakiin nasiib uma aana yeelan, laakiin waa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Weerarka lagu haayana waan ogahay, laakiin wax ay kaa qaadayaan ma lahan. Haddii ay kaa tuuraan, annagaa jaa qabsan, isla markaa soo geshidba annagaa qabsan oo qaybina. Taas ka walwal la'aaw, ku heli maayaan, kaana raay maayaan. Annagana waa ku ducoyhaynaa insha Allah, biidnillahi alkariim ha ku aqbalo.
Insha Allah.
Waxaan usoo jeesanayaa warwareerka ku dhacay Xasan Sheekh. Aniga waxaan leeyahay sheegatee, hadda ka horaana dhahay sheegatee, haddana waa leeyahay. Waxaa Ilaahay aan ka tuugay oona ii aqbalay inuu laba lugood uu leeyahay uusan isdaba dhigaynin, isagay inta la socotaba mana isdaba dhigayaan. Ummadda Soomaaliyeed hurdada keliya ha ka kacdo, ayadaa hurda, siiba kuwa koonfur degan, ama Xamar ha joogaan ama Koonfur Galbeed ha joogaan ama Xamar iyo agagaarkeeda afarteeda barqabla, waa laba waayo un, labada barqabla ee muxuu ahay oo Soomaaliya Xamar ay ka degan tahay. Ayaga le hurdada ha ka kacaano, ayaga le harkaana waxa haysta, ayaga le dad nool haska dhigaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan keliya usoo jeesanayaa haddana muxuu ahay arrintii aad ka dhawaajisay Baydhaba ka dhacday. Hortaas aad iyo aadaa ugaga xumaaday dhibaatada ku dhacday, aad iyo aadaa ugaga xumaaday, waa ka murugeysanahay.
Wiilashaasay isgarab istaagay wiilkoodan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Rag rag baa tihiin aan leeyahay, rag rag dhaafa baa tihiin. Haddii wiilkiina hortiina aan lagu qararamsanin oo aad difaacateen, Ilaahay garabkiina ha galo. Ummadda reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, isfiiriya meeshaad taagneedeen maalmo yar ka hor, bilooyin ka hor, meesha aad taagneedeen iyo saa u qurux badneedeen. Isfiiriya, soo xasuusiya, hadda meeshiiniina geeya. War waad ka gaartiine, isku duubnaadahe. Cadowgan gudihiina ku jiray iyo kan soo dirsadaba isku si ula dagaalama, saad gobonimadiina dadkiina aad u gaarsiisiin, maatadiina aad u difaacatiin, dhulkiina khayraad kale aad u difaacatiin. Dowladna idiima maqno, dadna idiima maqno, Alla keliya idiin maqna. Isku duubsanaada. Ilaahay wuxuu yidhi isku duubnaada saa idiin caawino. Isku duubnaada, isku duubnaada, isku duubnaada. Halahaasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay oo meeshaan ka salaamaya gabar aan maalmaha dhan aan waayay oo la yiraahdo Nadiifo Yuusuf Qaran. Inay xaal hadlaysa waa la socday, laakiin ani xataa waa soo galo, waa heli waaye, dhibna ma leh. Intan waxaan leeyahay meeshaad ku mashquulsanayd Ilaahay kheyr ha kaaga dhigo, adna waa kuu duceynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo Soomaaliyeed waa mahadsan tahay ayay ahayd oo macnihii stuudiyaha inoogu warramaysa. Hooyadaasi waan u mahadnaqaynaa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Ma arkayse hadalkeedu waa cadcad yahay. Waxaan rabaa Netherland inaan mar u baaqo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ciidamada Soomaaliyeed maanta waa la laayay, waana nasiib darro. Haddee ma arkayse waxaaba u badanba dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa u badan. Waxaan rabnaa inaan walaalkan soo dhaweyno. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Niyahow macalino, waa ku salaamayaa adigii inta ku xiran SMC. Niyahow, horta marka koowaad jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay adigii iyo xaaskaagii iyo awlaadaada waxaa xafido. Shaqo cibaado ah oo aa cibaadaysanaysaa haysaa ummadda Soomaaliyeed may iyo maxaa inta ku dhegaysata. Qofna lacag kuguma siiso, qofna muxuu ahaa siyaasi gooni oo aad taageertaana ma jiro. Waxaa runta iyo wacyiga jira ayaa ka hadashaa, mar walba ka dhawaajisaa. Ilaahay ha kula garab galo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo adiga iyo awlaadaada iyo xaaskaagana Allah ku xafido, ma garata?
Amiin, amiin, adink annagoo dhan amiin, adinkana sidoo kale.
Ta labaad, waxaa kaloo horta intaan mawduuca u gudagelin kaala dardaarmayaa, macalin Aadanow, waxaa maqlaaya dad badan ayaa qadka laga saaray. Waxaa marka hore ee ka codsanayaa inaa idaacaddan Soomaalida dhan ku xiran. Horta mar walba haddaa soo fadhiiso, hadday xitaa xiraan ama fayris kugu soo diraan ama ay isku dayaan inay la wareegaan stuudiyaha, mar alla markaa soo fadhiista, marka ugu horeysa 1 milyan oo qof ku daawanaysaa, kugu soo xirmaysaa. Muxuu ahaa warbixinadaada iyo barnaamijyadaana Soomaalida aad bay u jeceshahay. Inta samaha jecel ee wanaagsan ee caqligooda siduu wanaagsan u shaqaynaya ee qabyaalada iyo quranka iyo xinta aan ku jirin ee sida wanaagsan u fikirta, markiiba waa kugu soo xirmayaan. Horta waxba kaa qaadi mayaan hadday mid xiraan, mid kalaa soo furanaysaa. Laakiin waxaa kuleeyahay ammaanka stuudiyaha inaad si fiican u adkayso, horta qodobka koowaad, ma garata?
Insha Allah.
Qodobka labaad, nihow, muxuu ahaa lamood sal noqon weydaa la yiri, Lafta Gareen sidii la moodayo ma noqon. Muxuu ahaa haddaa isaga ku horeeyo, muxuu ahaa masiirkii ummadda Digil iyo Mirifle ee Mayland iyo inta la degta ee deegaanadaas degtaba hoos ayuu dhulka la galay. Sidii la moodayo ma noqon, ficilkiisi iyo hadalkiisii isma yeelan. Dhinacaada qaataa oo danihiisa gaarkaa ka fekeray noqday isaga iyo adeerkiis. Ilaahay baynu leenahay. Digil iyo Mirifle waxaa leeyahay ummaddan Ilaahay weligeena waa oran jiray, waa dhihi jiray, haddana waxaa leeyahay isku xirnaada, isku duubnaada, masiirkiiniyaan la gadan. Waa aragtaa xildhibaanadii Jubbaland sidii sharafta leh ay garoonka uga duuleen oo laandheernimada leh oo kartida leh. Qofka horta marka ugu horeysa ama ha qaldanaade ama ha saxsanaadee, xildhibaanada muxuu ahaa dowladdan waa 4.5 weye, waxa macnaha isku darsaday weeye, iyadoo shacabkii Maryland lagu xadgudbay oo loo gafay oo wacla lagu sheegay oo kuwii waclada ku sheegan weli ay macnihii xukunkii hayaan oo aan maxkamad lasoo istaajin oo aan wax laga yidhi aansan jirin, raaligelinaysa casho beenbeena midiya laga soo daayay ayaa maanta muxuu ahaa ii sheeg weli xilka sii haya. Lafta Gareenna sidii la moodayo ma uusan noqon, welina waynagu sii socotaa baasha bahdil iyo muxuu ahaa in masiirkeenii dad dhowr qofood oo farkutiris oo muxuu ahaa Xasan Sheekh uu iibsaday ay weli ay xukunka sii hayaan oo ay Digil iyo Mirifle masiirkoodii iyo muxuu ahaa iyo jiritaankoodii ay dhulka la galaan. Waa nasiib darro weyn oo aad uga xunnahay. Digil iyo Mirifle waxaa leeyahay waa hurdaan, hurdada ka kaca.
War masiirkiinni aayihiinni ka tashada. Racweyntu waxay tidhahdaan artoobaho aad galaaslan kookinka jaroy. Marka niman yahow, Soomaali say u dhaqmayso waa aragtaan. Qofaa shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, sharci ma jiro, dowladnimo ma jirto. Qof walba wuxuu doonu walaaqanayaa, qof walba danihiisu ka talinayaa. War Jubbaland waa aragtaan, war Puntland waa aragtaan, waa lagu dhici la'yahay. War intaasoo dhan waa ka awood badan tihiin, waana ka tiro badan tihiin. Maxaa idinka barakada idinkaga qaaday? War Lafta Gareen waa hal nin, waa iska hor leexin kartaan. Haddii kale meesha idinka aa rabtaana lagu hogaami oo dhihi kartaan. War masiirkiina ka tashada, haddaa qurbaha joogtaan iyo haddaa waddanka joogtaanba. War ummadda reer Mayland aayaheeda ha ka tashato. War berrito halaqmarayn baa noqonaysaan, qof walba oo muxuu ahaa kan ugu liita Soomaalida kusoo haweysanaya. War shalay waxaa soo marteen kuwaana qaata. Shalay meesha aa soo marteen sidii laliilayay, sidii bakaarihiinii loo gubay, Daarood iyo Hawiye waxba idiima hambayn. War maanta oo 2024-ta la marayo inaa weli barti ah 91-kii aad taagan tihiin waa nasiib darro. War aayihiina ka tashada. War dad waxna diidi kara waxna yeeli kara noqda. War dad muuqda oo Soomaalida kale ee asaagiina ee dowlad goboleedyada qaabkay u muuqdaan ee aayahooda uga tashanayaan uga tashada. War isku duubnaada. War goboladiini xoraysta. War saddex lixda golo haba inoo dambayse waxba waxaa layidhi canjeero see kul karaysa loo kala qaadaa, jaranjarana see kul karaysa tallaabada loo kala saaraa. War saddexda gobol hadda aa ku magacaaban tihiin ee lalii ogol yahay ee caalamka o dhan laliga og yahay oo hadda aa maamulka jira aa ka tihiin, bal saddexda gobol keliya seefgareeya oo dadka ku nool iyo dadka deegaan ahaan iska leh u madax banaaneed oo ka taliya oo maamulo idinka maamulkiina. War haddii saddexdii gobol ayadana maamulayn oo laliku maamulaayo oo Baydhabo laga talinaayo oo sidii doona lii aflagaadeynayo oo waxna aydan iska dhihi karin waxna iska celi karin, maxaa dowladda uga tirsantihiin? Maxaa dowladda? Ilaan dowladda waa dad wax isku darsaday, Soomaali qabiil weeye, waxbaa la isku darsaday. Haddii aayihiina aydan ka talin karin oo caalamka oo dhan iyo Soomaalida o dhan ay ogaatay inay ba'an ahayn ta, war intee waxyaabood ciyaartooydiini see loo galay? War meeqaa la laayey? War meeqaa waddooyinka lagu laayay? War maxaa dowladdan maxaa abaal oo idiin gashay idinka? War dhan walba waa ka bahdilan tihiin. War kor isu soo qaada. War maynan dad damiir oo dhiig la-aan ahayn. War diintaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga waa la difaacdaa. War dhulka aa ku nooshihiin difaacda, idinkoon qofna ku xadgudbin, qofna aan qabyaaladayn, idinka kaliya jiritaankiini aayihiin ka taliya. Sala Allahu wabaarik. Waana ka baxay.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey stuudiyaheena warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahaw, Rabulciza ka sakow, dhammaan inta meeshaan ka hadashay ma arkayse waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadka ma arkayse macnihii ee ina daawaday ama ina dhegaystay iyo kuwa ina daawan doona, ina dhegaysan doona. Dhammaantiinni waxaan idin leenahay liibaana oo guulaysta. Kuwa ma arkayse macnihii hadalkeenna la dhacsan way mahadsan yihiin, kuwa ma arkayse naga soo horjeeda idinkana waa mahadsantihiin. Laakiin muhiimadda waxay tahay xaqiiqada in bannaanka lasoo dhigo oo qof walba wuxuu qabo inuu bannaanka uu keeno, wuxuu tirsanayo uu sheego, macnihii runtana aan la dadaboolin, ma arkayse hadalka aan la leexaaminin xaqiiqadiisii. Marka kolley safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga sirta ku duugan waad hesheen. Sidoo kale macnihii caws ee Masagawaa musiibadii ka dhacday iyadana wax lasoo koobi kara maan. Dadka sidii ari ama lo oo kale loo qunsaday, ciidamada meeshaasi waa lagu go'ay, waa lagu baaba'ay. Odowaa Yuusuf Raagana sababta loo magacaabayo hadda waad ogaateen. Halkaasi barnaamijka inoo joogo. Fayrisyo xooggan ayaana lagu soo furay, dad fara badan walaalayaal ayaa hawada laga saaray sidaad aragteen. Laakiin annaga ilaa hadda waan hadlaynaa. Hadda aan kula hadlaayana waxaan dareemayaa in ma arkaysa stuudiyaha gariir fara badan uu ku furan yahay yeelkadeed, laakiin annagu warkii bannaanka ayaanu soo dhignay. Dardaarankeenna naftaydii aan la dardaarmayo lambar kow tiinina ay ku jirto waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, meel walba joogtaan, firdowsa.